Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filimkeenna waxay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Jane. Haddana gabadhan waxay u socotay iskoolkeeda. Markay iskoolka timina, saaxiibteed ayaa ayada weydiisay sida ay tahay xaaladdeeda caafimaad. Sidoo kalena waxay weydiisay sababta ay maanta u soo hagaajisan weysay timaheeda. Makaynta ayaa aaday adiga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa ardayda oo hadda fasalka wada joogta, sidoo kalena xiisadahooda qaadanaya. Haddana macallinkooda ayaa imtixaan ka qaaday ayaga. Buundooyinka ardadana ma fiicnayn marka laga reebo Jane. Isla markiina Jane saaxiibadeed waxay macallinka weydiisay, goormee ayaana fahansiin doontaa su'aalaha aad imtixaanka nooga qaaday annaga? Macallinkuna wuxuu ugu jawaabay, mar dambe su'aalaha idima bari doona adinka. Isla markiina waxay ku tiri, hal mar baana bartay. Macallinkuna hadda sabuuradda ayuu su'aal ku qoray. Kadibna Jane wuxuu ka codsaday inay ka shaqayso su'aashan. Isla wakhtigaana Jane ayaa halkan timi, waxayna xallisay su'aasha. Qof kastana hadda wuu yaabay markuu arkay arrinta, sababtoo ah hal mar oo keliya ayay cashirkan qaadatay ayada. Sidaasay taana si fudud ayay u xallisay su'aalahan. Ardaduna isla markiiba waxay codsadeen in dib loogu celiyo imtixaanka, laakiin macallinku hadda wuxuu yidhi, waa la xaliyey su'aasha, mar hore ayayna idinka lahayd arrinta, mar dambena wax imtixaana idinkama qaadi doona idinka. Meel kalena hadda waxaana la tusayaa Jane iyo saaxiibadeed oo wada jooga. Haddana waxay ka wada doodayeen xiisadda macallinka xisaabta. Jane-na saaxiibadeed hadda waxay ayada ka codsatay inay macallinka kala hadasho si mar kale imtixaanka looga qaado ayaga. Hadday hooyaday ogaato buundada aan ka keenay maadadanna, aad bay iigu caroon doontaa aniga, waayo dhibco liita ayaan keenay. Intaa dabadeedna waxaana la tusayaa saaxiibadda kale ee Jane. Gabadhaanna timaheeda waxay ahaayeen kuwo cad. Haddana Jane waxay ka codsatay inay macallinka u weydiiso inuu dib ugu celiyo imtixaanka, sababtoo ah haddaan dhibco fiican heli waayo, waxaa layga saari doonaa ciyaaraha dhowaan lagu qaban doono iskoolka. Gabadhaanna waxay ayada kala hadlaysay wax ku saabsan kubadda cagta. Jane-na hadda waxay ogolaatay inay ayaga kala hadasho macallinka xisaabta. Meel kalena macallinka isboortiga asna wuxuu ayaga ka qaadaya imtixaanka maskoodka. Intii lagu guda jiray ciyaartana waxay tix raacayeen tilmaamaha la siinayo. Haddana waxaana la tusayaa ayagoo xidhan dhar gaara. Macallinkuna wuxuu ayaga u sheegay qofkii si fiican uga soo baxa tijaabadan in loo ogolaan doono inuu xirto dharka maskoodka. Haddana waxaa jiray wiil kooxdooda ka tirsan oo Faransiisa, kaasoo rabay inuu xirto dharka, laakiin tijaabadaas si saxa ugumuusan gudbin asaga, sidaa darteedna ma xidhan doono dharka. Dadaal badan kadibna qaab ciyaareed fiican ayuu soo bandhigay. Macalimaduna waxay u ogolaatay inuu xirto dharka. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa Brody iyo Jane oo hadda wada jooga. Gabadhaanna mar labaad waxay u tagtay macallinka xisaabta, ayadoo ka codsanaysa inuu ku celiyo imtixaanka. Isla markiina macallinku markuu daaqadda eegay wuxuu ogaaday Jane saaxiibadeed inay soo direen ayada. Sidoo kalena hadda qolkan waxaa yaalay toy. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa macallinku inuu ka cagajiidayo arrinta. Laakiin Jane mar kale macallinka waxay weydiisatay inuu imtixaanka ka qaado ayaga. Macallinkuna markay hadalkaa ku tiri marar badan wuu xanaaqay asaga. Intaa kadibna Jane wuxuu ku yidhi, waxaad tahay ardayad fiican, waxaadna ka tanaasulaysaa waxqabadkaaga adigoo ka walwalaya buundooyinka ay keeneen saaxiibada. Adiguna wax badan ayaad diyaarsataa cashiradaada. Sidoo kalena waxaa heli kartaa buundooyin ka badan 96%, xitaana waxaa heli kartaa 100 dhibcood. Marka maxaa hadda u keentay 96 dhibcood? Isla markiina wuxuu ku yidhi, hadda kadib xitaa qoraal kama samayn karti fasalkayga. Jane-na waxay ku tiri, mar walba waxaan sameeyaa note. Macallinkuna isla markiiba wuxuu hubiyey buuggeeda, wuxuuna ogaaday wax note inaysan qoran ayada. Intaa dabadeedna macallinku wuxuu ku yidhi, wax note uma baahnid adiga. Intaa kadibna waxay ku tidhi, si fiican ayaan waxqabadkayga ugu soo bandhigi doonaa fasalka. Macallinkuna wuxuu ugu jawaabay, waa inaad nacasyaasha aad u soo bandhigtaa waxqabadkaaga. Haddana wuxuu ayada baray inay jiraan dadka laba nuuc oo ka mid ah: kuwa waa dad khatara oo dadaal badan, halka kuwa kalena ay leysiyaal yihiin. Dadka leysiyaashaana sanadka oo dhan way iska baashaalaan ayaga. Markay buundo xun keenaanna waxay baryaan dadka guulaysta, sababtoo ah dadka waa nacasiin, mar walbana waxay doonayaan inay si fudud u helaan waxaysan shaqaysan ayaga. Adigana hadda waxaan kaa rabaa inaad ka mid noqotid dadka dantooda yaqaana oo aan ka fikirin maslaxadda dadka kale, mar walbana wax wanaagsan u samee naftaada. Markuu hadalkaa u sheegay macallinkana, gabadhan ayadoo caraysan ayay oysay. Sidoo kalena waxay isaga tagtay meeshaan, sababtoo ah qaneeca la'aan ayay dareemaysay. Saaxiibteedna waxay u sheegtay inay ayada u raacdo maamulaha, waxaana ka codsanaynaa in macallinkaana laga beddelo, waayo si fiican kuulama dhaqmin adiga. Intaa dabadeedna maamulaha waxay u sheegtay macallinka xisaabta inuusan si fiican ula dhaqmin ayada, sabab la'aan ayuuna igu xanaaqay aniga. Maamuluhuna aad buu u yaabay markuu arrintan ogaaday. Haddana saaxiibadeed waxay asaga ku tidhi, aabbahay wuxuu ka mid yahay maxkamadda sare, wuuna xanaaqi doonaa haddaan arrintan la wadaago aniga. Haddii hadalkayga aa maqli weysina, waxaa lagaa eryi doonaa iskoolka. Maamuluhuna wuxuu la heshiiyey ayaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa ayagoo kubad ciyaaraya, kooxdoodana waa laga badiyey hadda. Meeshaana waxaana lagu tusayaa Frendi, taasoo saaxiib la ahayd ayada. Isla markiina waxay ayada ku tidhi, macallinka xisaabta.
Waxun ayuu nagu sameeyey annaga. Gabadhii kalena hadda ardada waxay ku tidhi, ha qaadanina xiisadiisa, sababtoo ah iskoolka waa laga joojin doonaa asaga. Maanta kadibna wejigiisa xun ma arki doono annaga. Haddana garoonka kubadda cagta waxaa yimi ardaygii Faransiiska ahaa. Isla markiina dagaal ayaa meeshaa ku dhex maray asaga iyo Brody, sababtoo ah Brody maaskaradii uu xidhnaa ayuu iska siibay asaga. Intaa kadibna wuxuu la dagaalay gabar kale, isla markiina dhulka ayuu ku tuuray ayada. Gabadhaana wiil la socday ayaa dagaalka ku soo biiray. Intaa kadib muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa qaar ka mid a ardada oo hadda qorshaynaya maclimadda isboortiga inay ka xadaan caagadeeda biyaha. Maclimaduna had iyo jeer caagaddaa waxay ka cabi jirtay cabitaan. Jane hadda waxay sheegtay qasnada ku taalla xafiiska maamulaha inay ku jiraan dhalooyin badan oo qamriya. Wiil kooxdooda ka mida oo la yidhaahdo Eliis ayaa sheegay markii la gaaray habeenka Jimcaha inay soo xadi doonaan dhalooyinka. Intaa kadibna gabar ardada ka mid a ayaa sheegtay meesha inay ku xiran yihiin kaamirooyin badan. Sidoo kalena waxay sheegtay ammaanka iskoolka inuu ka adag yahay sidii hore. Isla markiina Jen waxay sheegtay in la jebin doono kaamirada, sababtoo aniga ayaa garanaya sida loo jebiyo kaamiradaha. Jimcihii xigana waxay ku soo laabteen iskoolka si ay u xadaan dhalooyinka. Qasnadaha markay fureenna waxay ka heleen dhalooyin badan oo wiskiya. Haddana xaddi badan oo bahasha ah ayay u geeyeen maclimadda isboortiga. Dhinaca kalena hadda waxaana la tusayaa Jen oo damisay dhammaan kaamiradaha. Intaa dabadeedna game ayay meeshan ku ciyaareen, waxayna ku tartamayeen dhalooyinka. Isla markiina Jen ardadii kale ee meeshan joogtay waxay weydiisay, weligiin qof ma disheen adinka? Inta noloshayda ka dhimanna waxaan rabaa inaan noqdo dembiile. Habeenkaana kooxdan waxay ku wada raaxaysanayeen iskoolka. Isla waqtigaana wiilkii Faransiiska ahaa wuxuu aaday qolka mayrashada, asaguna wuu matagaayey. Laakiin si lama filaana meeshan waxaa u yimi qof maaskara wataa. Qofkaana wuxuu gacanta ku watay dubbo weyn. Ninkaana sidoo kale wuxuu xidhnaa dhar la mida kan Brody. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa Brody inay wiilkan isdagaaleen maalin ka hor markay is afgaareen labadooda. Dhinaca kalena saaxiibadda Jen ee timaha cad aad buu uga helay wiilka, maadaama ay hadda xoogaa weysay asagana. Waxay aaday qolka suuliga. Meeshaana waxay ku aragtay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen oo hadda dhintay. Qof aan la garanayn ayaana dilay asaga. Intaa kadibna qof walba halkan ayuu yimi. Gabadhaanna wuxuu weydiinayay sababta ay la oynayso ayada. Eliisna hadda wuxuu aaday qolka suuliga. Qof kastana wuxuu u sheegay musqusha in lagu dhex dilay wiilkii Faransiiska ahaa. Isla markiina asagoo baqaya wiilka asxaabtiisa wuxuu u sheegay inay meeshaan isaga cararaan. Gabadhii timaha caddaydna waxay tidhi, ma dhaqaaqi karo, inta ayaana joogi doonaa aniga. Laakiin wiilkan hadda gabadhan wuxuu u sheegay gacan ku-dhiigluhu inuu meeshaan ku soo laaban doono, hadduu ku arkana wuu ku dilayaa. Marka waa inaan meeshaan isaga tagnaa hadda, haddii kalena waa nala dili doonaa annaga. Kooxdaanna meeshaan ayay isaga carareen markay heshiiyeen kadib. Intaa dabadeedna gabadhii timaha caddayd qof walba waxay u sheegtay inay meeshaan ku aragtay Brody. Sidoo kalena waxaan arkay asagoo maaskara xiran oo u dhammaynaya wiilkii aan saaxiibada ahayn aniga. Gabadhaanna hadda ayadoo xanaaqsan waxay tidhi, waxaan soo afjari doonaa Brody. Isla markiina ayadoo bir adeegsanaysa waxay isku dayday inay jebiso daaqadda, laakiin Jen waxay u sheegtay daaqaddan inaysan jabaynin, sababtoo ah waa bullet proof. Dhammaantoodna hadda waxay ku xayirmeen iskoolka, albaabada ayaana lagu xiray ayaga. Sidoo kalena daaqadaha qolalkan waxay ahaayeen kuwo buruufa. Haddana waxay garan weysanaayeen siday uga bixi lahaayeen meeshaan. Intaa dabadeedna gabadhii timaha caddayd waxay tidhi, meeshaan waxaa imaan doona Brody, markaana wuu idinsoo afjari doonaa adinka. Intaa ka horna waxaan ku qasbannahay inaan furaha ka qaadanno asaga oo aan isaga tagno iskoolkan. Isla markiina Jen waxay tidhi, maanta waa Jimco, shaqaalaha nadaafaddana iskoolka waxay imaan doonaan subaxda Sabdiga. Xilligaana waxaa la furi doonaa qolalka oo dhan. Marka inta wakhtigaa laga gaaraya waa inaan ku sugnaa meeshaan. Laakiin midna fikraddaa kuma raacin ayada. Gabadhii timaha caddaydna waxay tidhi, markaa cidna kama aarsan doono aniga. Haddii aan rabo inaan aar gutana waxaan ku khasbanahay muddadaa ka hor inaan u dhammeeyo Brody. Keliyana hadda waxaan rabaa inaan si un uga tago meeshaan. Haddii aan hubinno albaabada iskoolkana waxaa laga yaabaa inaan helno mid furan oo sidaa aan meeshaan uga baxsanno annaga. Dhammaan albaabaduna way xirnaayeen, ayaguna ma aysan haysan furayaasha albaabadan. Eliisna isla markiiba wuxuu yidhi, meeshaan waxaan ka bixi karnaa annagoo marayna hawomareenka. Laakiin gabadhii timaha caddayd waxay tidhi, anigu waxaan baxayaa markaan ka aarguto Brody, asagana waan soo afjari doonaa. Eliisna hadda wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa qofka inuusan ahayn Brody, laakiin ay tahay maclimadda isboortiga, sababtoo ah markaan akhriyey buuggeeda xasuus qorka waxaan ku arkay waxyaabo la yaab leh oo ku qoran buugga. Sixirka madow ayayna samaysaa ayada, waxaana laga yaabaa inay arrintan ka dambaysa ayada. Wadahadal kadibna gabadhan hadda waxay diyaar u noqotay inay meeshaan kala baxsato asxaabteeda. Dhinaca kalena waxaan aragnaa nin dubo wataa, sidoo kalena maaskara ayuu xirnaa. Haddana meeshaan ayuu yimi. Isla markiina halkaan ayay isaga carareen, halka gabadhii timaha caddaydna ay doonaysa inay soo afjarto ninka, laakiin meesha ayuu ku dilay. Sidoo kalena wuxuu lugta ka dhaawacay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Jane. Isla waqtigaana meesha waxay ka soo kaxeeyeen gabadha ayagoo isku qarinaya qol meesha u dhow, laakiin dilaagu wuu ka daba yimi. Intaa kadibna intay wada sheekaysanayeen Eliis iyo Jane, dilaagii ayaa yimi meeshaan. Wiilkaana halkaa ayuu kula dagaalay.
Ugu dambayntiina halkaa ayuu ku dilay wiilka. Jeenna aad bay u baqaysay markay aragtay geerida Eliis. Isla markiina Jeen meeshaan ayay isaga baxsatay ayadoo horay usii kaxaysanaysa saaxiibadeed, waxayna wada aadeen qolka laabka. Haddana saaxiibadeed marar badan waxay ayada weydiisay halka uu joogo Eliis, laakiin wax yar kadib way oysay, sababtoo ah gabadhaa waxay ogaatay inuu dhintay asaga. Ayadoo xanaaqsanna Jeen waxay ku tiri, waxaanoo dhan waxay u dhacayaan adiga darta. Haddana adigu waxaa noqotay qof aan waxtar lahayn, waxaana laga yaabaa macallinka xisaabta inuu sidaan ugu samaynayo annaga. Haddana anigu aad baan kaaga shakisanahay adiga. Gabadhaanna hadda waxay dareemaysay waxaanoo dhan inuu ka dambeeyo macallinka xisaabta si uu uga aarguto ayaga. Jeenna hadda waxay ayada ku tiri, maxaan qalada oon ku leeyahay arrinta? Sababtoo ah anigu keliya waxaan rabay inaan maamulaha ku dacweeyo macallinka, sidoo kalena adiga ayaa iga codsatay inaan dacweeyo asaga. Jeenna saaxiibadeed aad bay u xanaaqday hadda, wax walbana dusha ayay ka saartay ayada, waxayna ku tiri, waxaad tahay gabar faqiira, weligaana aniga oo kale ma noqonaysi adiga. Haddii aanan meeshaan joogi lahaynna adigu wax saaxiiba ma aadan yeelateen. Siday ula hadlaysana hadda waxay ka fahantay inay ka masayrsan tahay ayada. Intaa dabadeedna waxay riixday Jeen ayadoo faqiir ku tilmaamaysa. Jeenna hadda markay arrintan aragtay aad bay u xanaaqday ayada, sidoo kalena ayana waxay riixday gabadha. Intaa kadibna waxaa dhacday in gabadha ay ka soo dhacdo balakoonka, sidaana ay ku dhimato ayada. Isla markiina Jeen waxay aaday qolkii uu ayaga wax ku bari jiray macallinka xisaabta. Meeshaana markay tagtay waxay ku aragtay asagoo meeshaan fadhiya. Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay wax walba oo meeshaan ka dhacay inuusan mas-uul ka ahayn asaga, ficilada nuuca oo kaleana igama suurtoobaan, laakiin maanta waxaa igu qasabtay inaan baaro xogtaada. Sidoo kalena waxaan arkay saaxiibadda adigoo ka soo tuuraya balakoonka intaysan dhiman ka hor. Mar walbana waxaan kaa rabay inaad ka fogaatay adiga, sidoo kalena aa aqoonsatay kartidaada. Had iyo jeerna waxaan ku weydiisan jiray inaad ka fogaatay ardada kale, sababtoo ah waxaa tahay gabar karti leh. Maantana dubbaha ayaa gacanta ku dhigtay, mar walbana waxaan kaa rabaa inaad qaadatid dubbaha. Haddana wuxuu bilaabay in qasnada uu kala soo baxo qalin. Isla markiina qalinkaa wuxuu bilaabay inuu wax ku sawiro, wuxuuna yidhi, maalintaa waxaa ku dhacday qalinka, qalinkaanna hadda adiga ayaan ku siinayaa, waxaana kaa rabaa inaad garatay hibadaada. Markay qalinkaa gacanta ku dhigtana waxay bilowday inay weerarto asaga. Isla markiina furaha ayay ka qaadatay, kadibna waxay isaga carartay meeshaan. Arrintaana waxay la micno tahay inay bannaanka aaday markay furtay albaabka kadib. Sidoo kalena markay bannaanka u baxday waxaa u shaqeeyay anteenada taleefankeeda. Sidaa darteedna isla markiiba waxay wacday booliska si uu u caawiyo ayada, laakiin macallinka ayaa soo dabagalay, wuxuuna isku dayaya inuu soo afjaro ayada. Markuu ka daba yimidna feer ayay ku dhufatay, waxayna uga baxsatay dhanka kaynta. Macallinkana ma uusan quusan ee wuxuu yimi kaynta, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka raadiyo, laakiin geed ay hadda saarnayd ayaa la soo jabay, waxayna ku soo dul dhacday asaga. Isla markiina qalinka ayay isha ka gelisay, dhaawac ayayna indhaha ka gaarsiisay ninka. Intaa dabadeedna dubbihii ayay gacanta ku dhigtay, marar badan ayayna ku dhufatay asaga. Arrintaana waxay keentay inuu meeshaa ku dhinto macallinka. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa Baroodhi oo hadda saaran gaariga. Dhinaca kalena laba nin ayaa hadda joogtay gaariga bannaankiisa. Isla markiina waxay arkeen Jeen oo hadda ka soo baxaysa kaynta, sidoo kalena dubbo dhiigla gacanta ku wadata. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.